بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, walaalayaal, channelka aad naga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Walaalayaal, sida aanu wada ogsoonnahay, waxaa maalmo keliya inooga harsan bishii barakaysneed. Bil Ramadaan ayaa waxa ay inooga harsan tahay maalmo qura, 20 iyo dhowr cisho ayaa inooga harsan bishii fadliga badneed, bishii barakada badneed, bishii Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey, bishii ka khayr badneed 1000 bil, bishii ka khayr badneed, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi khayrun min alfi shahr, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Haddaba walaalayaal, sideenu ku soo dhoweynaa bisha Ramadaan? Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Kayfa nastaqbilu shahru soom? Bishaan son sideen ku soo dhoweynaa oo aan ku qaabilnaa? Walaalayaal, walaalayaal, fiiri, salafkeennu waxay ahaayeen, salafuna asaalix waxay ahaayeen, walaalayaal, oo saxaabadii Nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciinta, waxay ahaayeen biixsaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan Allah ka siiye, waxay ahaayeen والتابعين لهم بإحسان يهتمون بشهر رمضان. Waxay aad iyo aad u daryeeli jireen bisha Ramadaan ayay aad u daryeeli jireen, walaalayaal. ويفرحون بقدومه. Waxay ahaayeen kuwo aad ugu farxo imaanshihiisa iyo mataqaanaa soo gelistiisa. Sanad 11 bilood ayay sugaayeen, walaalayaal. Waxay ahaayeen kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ka baryo in Ilaahay uu gaarsiiyo bisha Ramadaan, inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Haddana markii ay gutaan oo Ilaahay inta gaarsiiyo ay gutaan waajibaadkiisa oo uu dhammaadane, 6 bilood ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka baryaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo camalkaas iyo cibaadadaas ay samaysteen. Sababtoo ah, walaalayaal, sidoo kale 6 biloodna waxay ahaayeen kuwa Ilaahuna gaarsii dhaho "Allaahuma ballignaa Ramadaan". 6 biloodna waxay ahaayeen kuwa yidhahda "Allaahuma taqabal mina". Sanadkaba waxay ahaayeen marna inay dhahaan "Allaahuma ballignaa", marna inay dhahaan "Allaahuma taqabal mina". Waxay ilaalin jireen soonkooda ayay ilaalin jireen. Waxay ka ilaalin jireen hadalka maalaayacniga ah, waxay ka ilaalin jireen xanta, waxay ka ilaalin jireen, waxay ahaayeen, almuhim adiga, waxay ahaayeen kuwa ka soomo jawaarixda oo dhan, hadday ahaan lahayd aragga, hadday ahaan lahayd maqalka, hadday ahaan lahayd hadalka oo carabka ah, meel walbo ayay ka soomi jireen jawaarixda oo dhan. Ma ahayn keliya kuwa ka soomo cunnada la cunaayo iyo jamaaca xaaska loo tagaayo keliya ma ahayn, ee waxay ahaayeen kuwa ka soomo jirkooda oo dhan ayay ka soomi jireen, walaalayaal. Kuwaasi ayaa naga mudan kudayasho. Ma ahan keliya inaan nidhaahno waa soomanahay oo waxaan ka soomanahay oo keliya cunnada iyo cabista ayaan ka soomanahay oo keliya, laakiin TV-ga aan iska fiirsadaa dumarka qaawan ee aan isaga hadlaa wixii aan doono, qofkaan doono aan xantaa, qofkaan doono aan xantiisa dhegaystaa. Ma ahan, walaalayaal, soonka sidaas. Soonka wuxuu u baahan yahay in aan ku soo dhoweyno farxad iyo reenreen, jirkeenna oo dhanna aan ka soonnaa, sababtoo ah ishu waa ay soontaa, maqalku waa uu soomaa, hadalkuna waa uu soomaa. Walaalayaal, walaalayaal, soonku ma ahan in laga soomo keliya afka iyo mataqaanaaye ma ahan. Almuhim, duruusteena soo socota ayaynu ku qaadan doonaa, yaanan sii hordhicin barnaamijkaas isaga. Laakiin hadda waxaynu ku guda jirnaa sideenu kusoo dhoweynaa soonka, sideenu kusoo dhoweynaa, walaalayaal. Walaalayaal, asxaabadu soonku waxay ahaayeen kuwa kusoo dhoweeyo jihaad nafsi, naftooda ayay kula dagaalami jireen oo ay kula jihaadi jireen, walaalayaal. Waxay kula jihaadi jireen daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadowga Islaamkana waa ay la jihaadi jireen salafuna asaalix, asxaaba radia Allahu canhum wa ardaahum. Walaalayaal, waxay kula dagaalami jireen cadowga Ilaahay litakuuna kalimatullahi hiya alculya ayay ahaayeen, walaalayaal. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, bishaan Ramadaan ma ahan bil, bishaan nagu soo foolka leh ee nagu soo socota ee bil Ramadaanna ma ahan bil caajis, bil hurda ma ahan. Waa bil cibaado, waa bil shaqo. Shaqadii waa inaad sii laba laabtaa, cibaadada waa inaad sii laba laabtaa. Sidaas waa inaan kusoo dhaweynaa, walaalayaal. Sidaas ayay ahaayeen saxaabada iyo taabiciinta ayay ahaayeen, walaalayaal. Waxaa fiican inaanu kusoo dhaweynaa Ramadaanka oo aan ku qaabilnaa bilfaraxi waasuruur, farxad iyo reereen, walxafaawa watakriim, iyo karaamo iyo mataqaanaa iyo xiise annagoo u qabno.
Wakayfa laa nakunu kadalika fii shahrin, sideenan sidaas u ahaanaynin, walxaal shaharku uu yahay shahr ikhtaarahu Allahu lifariida, Ilaahi subxaanahu watacaala uu u dooray fariidatu siyaam, soonka waajibnimadiisii, wa mashruuciyati alqiyaam, in la istaago salaatu taraawiix loo istaago oo la sharci yeelay, wa inzaalu alqur'aan, qur'aankii ayaa soo degay, lihidaayati annaasi, dadka hanuunintoodii ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka u soo dejiyey bil Ramadaan, iyo wa ikhraajuhum min adulumaati ila annuur, iyo inuu Ilaahay uga saaro dadka mugdiyaasha, uu uga saaro xagga iyo uu u saaro nuurkana uu u saaro. Walaalayaal, xadiid Abi Hureyra uu warinaya radia Allahu canhu wa ardaahu waxaa ka sugnaatay inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: idaa kaana awala leylatin min shahri Ramadaan, habeenka u horeeyo ee bisha Ramadaan markuu soo galo, sufidat ashayaatiin, shayaadiinta waa la xiraa, waa la silsiladayaa, walaalayaal, iyo wamaradat ljinni, jinniga kuwooda madaxa adag iyagana waa la xiraa, wagulliqat abwaabu nniiraan, naarta albaabadeeda oo dhanna waa la xiraa, falam yuftax minha baab, hal albaab oo ka mid ah naarta albaabadeeda lama furo, walaalayaal. Wafutixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda oo dhanna waa la balaqa oo waa la furaa, falam yuglaq minha baab, hal albaab oo ka mid ah jannada albaabadeeda lama xiro, walaalayaal. Wayunaadii munaadin, waxaa dhawaaqayo dhawaaqe malag ayaa dhawaaqayo oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr rabow kaalay, war ninkii khayr doonaayow kaalay, khayr u imaa, waa kana halkaanuu buuxaa, bishan ayaa bil barakaysan, bil khayraysan ah. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofkii raba shar rabane dib ayuu u dhigayaa, dib u dhac ayuu leeyahay, arrintaada dib ayaanu u dhigaynaa, ka gaabso bacda Ramadaan, Ramadaankan looguma talagelin shar, khayr ayaa loogu talagalay. Walilaahi cutaqaa'un min annaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo u sugnaaday kuwa uu ka xoreynayo addooman oo uu ka xoreynaya naarta ayuu Ilaahay leeyahay bisha Ramadaan. Wadalika kulla laylatin, waana habeen walbo. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walbo ayuu wuxuu ka xoreynayaa addoommadiisa naarta. Allahuma ijcalnaa min cutaqaa'ika min annaar, Ilaahu naarta naga xoreey, sababtoo ah bisha ayaaba sideedaba waxay tahaybo raxmah, makfira wa cidqun min annaar. Tobankiisa hore waa naxariis, tobankiisa dhexena waa makfira iyo dembi dhaaf, tobankiisa u dambeysana waa cidqun min annaar. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa addoommadiisa naarta ka xoreynayo. Allahuma ijcalnaa min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan. Intaas ayaan maanta kusoo gebagabeynaya insha Allahu tacaala darsigeennii. Darsigan wuxuu noqon doonaa duruus taxane ah oo inoo bilowday maanta iyo Ramadaanka ka hor iyo Ramadaanka gudihiisa, fii athnaa'i Ramadaan wa qabla Ramadaan iyo wa bacda Ramadaan in sha Allahu tacaala. Waanu wadi doonaa maalin walba dersi ama mid ama laba ayaanu ka soo qaadan doonaa, iyo wixii masaa'il ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay Ramadaanka masaa'ishiisa ah ayaanu maalin walba kelmad iyo kelmatiin ka odhan doonaa insha Allahu tacaala, inta Ilaahay inoo saamaxo. Intaasi intii ka horeysa waxaan idin leeyahay: allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa hadalka inta dhegaysto kiisa wanaagsan raaco. Wixii wanaagsanna waxay ka ahaadeen fa min Allah, wixii xumaata ah carabkayga qalad oo ka dhacayna waxay ka ahaadeen fa min nafsi wa min ashaytaan ayay ka ahaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.